Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadii jinka iyo part 15. Nasra, Nasra ugu soo horeysay. MGL, MGL aa kugu soo xigay caawa. MGL waa dadaalay. Hani Garaa xitaa waa soo dheereysay. Hiba waa soo dheereysay. Miss Flower, Muniiro, Rooda, Faadumo Fiican, Farxiyo Basal.
Haa, ku qasin lagu dhufay.
Filis soo dhowow. Hani Cabdi soo dhowow. Waxaan ku qoslay, ma garanaysaan? Faadumo Tamaana arkay oo kumanta dhexe boodaysa. Sheekadii jinka waxay maraysaa, waxay ku jirtaa kaalinta 16aad. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Laakiin walaahi Queen Dash iyo Hani Cabdi iyo dad badan baa dhaantaa oo commentiga wax badan ku jiray. Waxaad dhaantaa Filis oo kala dhaantaa, xitaa waad ka horeysaa Foosiya Flower. Dad badan baad dhaantaa Faadimo, dad badan baad ka horeysaa walaal, ha isniye jebin.
Intuu ii sheekeeyey ayuu iga soo horfuray, isagaa iga soo horfuray.
May walaal, ha isniye jebin, wallahi ha isniye jebin. Dad badan waad ka horeysaa, laakiin maasha Allah. Ya horta sheekadii jinka ma u xiisteen, guys? Bal Faadima weydii.
Uma xiisin, uma xiisin, way ka raysteen. Xagee maraysa? May soo qoraan hadday u xiisteen. Xagee maraysa? Soo qora. Layla Faarax waaye. Qoro walaal, qoro sharaf badan. Sheeko ma haysaa? Laakiin sheekan ayaa la iisoo qor. Waa Layla Faarax. Alfa leyl waleel baan kuu wadaa, deg deg baan kuu soo wacaya. Laakiin iska warana baayo, ma fiican tahay? Xaafadda ka waran?
Dad badan baa sheekooyin hayo ikaa weydiiyey maalmahan Ramadaanta. Dad badan baa ikaa soo weydiiyey. Maba sheeg number ba ma soo diray. Ilahay markii waxaas lahaa safarka ka baxdo.
Haa, may beri kusoo dareeri insha Allah, beri baan kasoo qaadaya. Layla Faarax, diyaar ma tahay? Makuu yeedhiya? Buggii qalinka maskor haysa?
U yeedhi.
Weli may diyaar garoobi.
Kuwii calaftoonka anaa kusoo wacaanay.
Oo kiisida ii soo qoray. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waa qof walaal, waa calaftoon. Waxaasaa naga haysta. Ma islaam baa la calaftoon loo soo islaam baa naagan u sheegna 90-ka iyo markaasuu ku bilay waa calaftoon lagugu dhufay. UK, reer UK buu ahaa weliba.
No reer UK, no reer UK gamcahay ku sitaan. Waan yaabay anigu.
Reer UK buu ahaa inta.
Okay guys, like noo saara, Allah idin sharfo.
Haa.
Mareexan kula cudoon kulaha anaa ugu soo horreeyay, maad arkin kulaha. Maxaa ugu soo horeysay? Adoo ugu dambeysaabay. Okay, aniga tayada hal yeer kadib baan soo dhiibayaa adoo gaaban, Hiba gaaban. Okay, Faadima soo dhow.
Aya, inanta waa lambarka u yeedhiyo walaal. Qoro Liila Quruxay. Waxaad qorataa walaal 00 pluskana garan 00 39 35. Tartiib tartiib bay igu tiri. Ma qorto inta 00 39 35 10 10. Waa 10 10. Okay, 2335 inaad qoratay aan rajeynayaa. WhatsAppka ku search garee, waa Liila Faarax. Alfa leel waleel daar daar naar naar baan ku wadaa isagu dhe. Waan kusoo waci beri gelinka dambe haddii iyo Allaha awoodala naftaynu ku simo had walba maaha.
Idina Xalima xilliga wareegaysay socoto lagu dhufay. Okay, inamadiya guys, soon bilaabanaya. Nebiga ku saliya, sheekadan ila gura. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Nebigana ku saliya, sheekada ila gura. Waxaan rajaynayaa sheekada ila gurtaan, waayo mar dhow anigu waan goosan lahaa rabaa marka laftirkaygu ya energygaan sii goosanaya. Markaa ila gura idinka sheekada ila gura. Reer comments diyaar ma tihiin? Intaa dadka sheekada salaanta ka qaada, inta sheekada ila guraysa. I love you so much. Inamari Faadimo.
Waayo Cabdilqaadir, waxay maraysay tiyo aan gurigii deganahay, xaajigii carruurtaygala soo baxsadayna masayray, hadba meel taagan yahay, marba meel soo istaago, marba meel kasoo dhaco. Ninkaygii ayaa goor fiirsaday hadduu maqnaayo aan u yaro warwarayay, laakiin warwarkii badnaa markaa naga baay, lootarigii koowaadna aan u leeyahay ayaa taleefon laysoo diray.
Waa kow.
Cabdilqaadir oo taleefonkii markii laysoo diray.
Waxaa laygu yiri ninkaagii wuxuu yaalaa dhakhtarka magacaas iskale, nolol haddaad kusoo gaadhana nasiib baad leedahay.
Waa kow.
Intaa markaan maqlay waxaa ii sawirantay, talo maxaa ku dhacay? Ma la dilay? Ma la googooyey? Ma la toogtay? Xabad wadanka lagama rido. Ma mindi baa lala dhacay? Miyaa la afduubtay? Ma meel baa lagu soo tuuray? Taleefonkii kumaan celin haye iyo maya iyo suu wax u qabaa iyo aan kasoo gaari karaa iyo bal waxba maan odhan. Taleefonkii waa iga tagtay, dhulkaan madaxa ku dhuftay. Cabaar markaan dhulka aalay oo madaxii i wareeray oo i diingaraaray madaxii oon dawaqsanahay oo aan kala socdo ayaan kacay. Calooshu saasay ii ololeysaa, wadnuhu saasuu ii boodboodayaa. Waxaan isleeyahay ninkaagaa jeclaatay, wanaagsanaa, boqorka ahaa, intaa wada nooleydeen, talo ma ugu tegi doontaa nolol? Misaas adduunka kugu firaaqay? Anigoon teginba meeshii gaadhinbabaa gurigii waxaan ka dareemayaa cidla, waxaan dareemayaa si inaan u ahay khafiif, waxaan dareemayaa in wax iga maqan yihiin muhiima, waxaan dareemayaa bool nafteyda ku xidhnaa in la furay. Waan orday, taxi baan qaatay. Tagsigii markaan qaatay, Cabdilqaadir, oo waxaan tegay isbitaalkii.
Waa kow.
Markaan saa u galay, waxaan u galay iyadoo go' saa loo saarayo lugaha ilaa madaxa.
Hay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhimay. Haye.
Saasaan goy uga qaaday. Madaxiisu waa wada dhiig, halkan waxbay kaga dhajiyeen, halkan dhiig baa ka qulqulaya. Dhiiggii jirkiisa kasoo dareeray baa jirkiisa ku wada yaala, qaarkiis ay qalaleen, qaarkoodna ay qoyan yihiin weli. Indhaha uu isku hayaa, garsaa isugu jooga buu lahaa, ilaa shaarabo saa isugu soo jooga, weji aada u qurux badan oo if ayuu lahaa. Adduunkii uu firaaqay. Adduunkii aniga iyo ilmahan caloosha iigu jira iyo ninkii xumaayay bahalka ahaa. Markii horena shalay anuu u dhaqmayo raaliya ay iga soo baxsaday intuu isoo furay. Maanta markaa nolol samaystayna cadowgayga koowaad noqday ayuu nooga tegay.
Inaa lillahi. Haye.
Go'ii markaan saa uga qaaday, wejigiisii aan cabaar daawanayo, wejigiisii daawanayo, ilmadu iska socoto, anigu aanan xakamayn karayn, joojin karayn, korkiisa taaganahay ilaa 40 daqiiqo, iyagiina ay iga baxeen israadada qofkani ha ku sabarto qofkeeda. 40 daqiiqo aan taaganahay oo inaan hal daqiiqo aan taagnaa xitaa aanay ilaa ahayn, laguhu caag noqdeen ayaa lai yimi. Waxaa laigu yiri kasoo baxa daba. Khasab iyo xoog iyo jujuub ayaa la iga soo saaray. Khasab iyo xoog iyo jujuub markii la iga soo saaray qolkii, Cabdilqaadir, oo qolkii meydkaa la geeyey, Soomaalidii la shaqeyn jirtay iyo dadkiibaa ii yimi iyagoo yaacaya. Waxaa laigu yidhi nin baa gaadhiga mariyey, ninkiina waa lasoo xidhay. Halkaasaa waxaa la sameynayaa, maadaama ninkii lasoo xidhay, waa la aasayaa, adigu iska fadhiiso, iska sabar, xaq way geeridu, waa kan mudulqaf lagu dhintay, buuggii waa kan, deymo iyo haddii wax lagu lahaa buuggaas hebel baa xisaabinaya. Halkana waxaa laga hadlayaa haddii deyn lagu lahaa iyo in demiidka la dedejiyo, in gurigiisii loo dedejiyo, qabrigiisii la geeyo. Adduunkaasi dadkan kor taagani ka hadlaya. Anigu laakiin waxaan ahay caag halkaa fadhiya. Hadday iska kay ogolaan lahaayeen intaan qabriga la geyn waan iskala joogi lahaa. Cabdilqaadir oo qolkii meydkaa la geeyey, waxay ku markaa isku khilaafayaan aan caawa u dayno dhakhtarka, u dayno dhakhtarka, ha lagu meedho halkan, ha lagu diyaariyo, aroortiina ha meyd bariyo, ha la aaso, iyo yaan meyd baryine hadda ha la aaso, iyo maye aan dhakhtarka kala baxno, maxaan dhakhtarka ku falaynaa, gurigeena geysano, guriga ku meydhno, guriga ku aasno, ayaa la isku khilaafaya. Mid baan halkan ula baxay, waxaan ku yiri aniga haddaad waxay weydiineysaan, waxaan rabaa caawa in guriga la keeno meydka, caawa guriga inoo yaalo, halkaasna aroortii laga aaso. Aniguna dhakhtarka ma fadhiyi karayo, uurna waan leeyahay, halkaasaan meydka ka weheshanaya, guriga iigu soo qaada.
Dhakhtarkii buu la noq, waraaqaa laga soo qaaday dhakhtarkii, waraaqihii meydka lasoo sameeyey, halkanaa lasoo bahalkeeyey, ambalaas baa lasoo qaaday, gurigii baa la keenay. Qolkayaga laba qol markaabay ahayd gurigiyo, qolkii kale ayaa naxashkii loo dhigay, halkii baa la fadhiisiyay, halkii baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi laba nin ha loo reebo caawa dee meydka gabadha islaama ha loo reebo la joogo. May baan ku iri, qaylo iyo buuq iyo waxaasoo dhan ma rabo, keligii baa seexanaya, madaxaan degsanayaa, isaguna halkaasi iska yaalaa, qolkaa dusha kaga soo xidha, iska baxa, aroortii kaalaya. Cabdilqaadir oo laba nin baa markaa daaradda seexday, layguma halayn dumarkii, wixiina waa iska tageen, qolkaygii baan soo xidhay inta iyagu
Habla, maxaa ka xanuun badan? Ilaahayda kuma keeneen. Maxaa ka xanuun badan qof aad jeclayd oo geeridiisa, meydkiisa guriga kuu dhex yaallo? Ma idinku dhacday horta weli in meyd guriga idin dhex yaallo? Ama aabba ha noqdo, ama hooyo, ama walaal, ama nin, ama inankaagii. Waa xanuun, waa waxyaabaha adduunka ugu xanuun badan. Qofkaagii aad jeclay shalay kula sheekaysanaya maanta kaa hooseeyo meyda oo aan hadlayn, oo hadhow aad xabaasha meydka dadajiya la leeyahay, dadajiya ku soco. Ilaahow.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday nimankii markay seexdeen ee saa uga taati dhaceen ayaantan aayar kasoo taltallaabsaday, qolkii meydka furay, hoosta kasoo xidhay, leerhkii shitay, ayaa naxashkii isagoo ku jiifa dul fadhiistay. Habeenkii oo dhan waxaan la sheekeysanayay meydkii, waxaan daawanayay wejigiisa, dhiiggii baabuur baa markaa ay mariyeen, taayirkay xoogu mariyeen. Qofku markuu dhinto dhiiggiisa uu fadhiistaa, dhiiggiisii uu fadhiistay. Waxaan ku jiibsanayay laabtiisa, wejigayga iyo timahaygu waa wada dhiig, waayo dhiiggii ku fadhiistay baan ku dul jiibsanayay. Mar madaxaan ka dhunkanayay, mar waan ku dul ooyaya, waxaan lahaa adduunkan aad ugu cidlaysay anaga iyo ilmahaagaba, bahalkii ku dilay baad nooga tagtay, derbi baad ii ahayd. Mar waxaan leeyahay maxaan kuu baranayay inaan ku barto mee haddaad adduunka xintaa ku lahayd. Habeenkii oo dhan isagaan ka dul calacalay.
Hay, Ilaahay ha u naxariisto inta meyd dad ay jeclaayin waayey ee soo qoray. Guys, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Waa maalimo khayr badan, Allah ha u naxariisto. Haye.
Habeenkii oo dhan waxa aan guriga u lahaa guriga iigu keenaba waxay ahayd inaan intaa yare adduunka uu sii dul oolayo aan weheshado.
Mala sheekaysanaysa markaa?
Haa, waa anigan la sheekaysanaya, waa anigan kule adduunkaad nagu cidlaysay, bahalkii xororkii ku dilay adduunka ku dhaafiya inaad nooga tagta may ahayn, aniga iyo ilmahaaga waan kugu xiisi doonaa. Wanaagiisii baa lagu sheekeynaya inuu nin wanaagsan ahaa, garab ii ahaa, hooyo iyo aaba ii ahaa, booska ummadda Ilaahay oo dhan isagu ii buuxiyey, darbi dhaxanta celiye ii ahaa. Waxaan ku dhacay maanta aniga dartay ku dhaceen. Mararka qaar waxaa leeyahay maxaad laabtiisa intaan ku jiifsado, maxaad ii baranaysay, maxaan kuu baranayay, inaan ku guursado may ahayn hadda adduunka intaan ku lahayd. Mar isagii baan canaananayaa, mar anaa is canaananayaa, mar waan u calaacalayaa, mar wejigiisaan daawanayaa, mar dhiiggiisa intaan gacanta saa soo qaadaan wejiga marsanaya, oon ka ursanaya dhiiggiisa saa u ursanaya. Waagii wuxuu igu baryay saan u dul fadhiyey, isagoo ugu sheekeynayay, marna u canaananayay meydka, marna anigu isku canaananayay, marna uu calaacalayay, marna uga sheekeynayay wuxuu ii qaban jiray iyo wanaagiisii iyo siduu iigu fiicnaa, suu boqorka iigu ahaa, suu iigu naxariiska badnaa, suu jacaylka ii tusay, suu iigu hiilinayay. 8-dii markay ahayd, 8-dii subaxnimo ayaa albaabka laygu soo garaacay.
Inaa lillahi wa
Ilaa qolkii meydka hoostaan ka xidhay, ma hadlaya markaa. Albaabka waan garaaca, waan dhegaysanayaa, waan dul fadhiyaa, wejigiis intaan lugahaasaa isku dhaafsaday wejigiisii baan daawanayaa. Korkayga, madaxayga, timahayga, jirkayga, dhabanada wejigayga, wuxuuba waa wada dhiiggiisii baa igu wada yaala, ilaa gacmahayga, maryahanaan xidhanahay. Ilaa qofkan gaadhigu jiiday ayaan marna ku dul jiibsanaya, marna ka dul kacay. Albaabkii baa laygu garaacay, fur Bushra, albaabka naga fur Bushra, fur. War gabadhu miyay isdishay iyaduna, talo miyay dhimatay? Wax albaabkii la garaaco, wax albaabkii la garaaco, waa lasoo jebiyey. Xooggii dhakhtarka laygaga saaray oo kale igaga saareen. Dumar baa kaxeeyey, suuli halkan ay geeyeen.
Dhiiggii bay iga maydheen. Ma rabo dhiiggiisa in layga maydho, waxaan raba inaan xusuusu haysto. Dhiiggii baa la iga soo meedhay, anigoo maryahayga xiran bay igu fureen, shaawarkii igu fureen, way iga soo meedheen, maryihii bay iga bixiyeen, maryihii kale ii geliyeen, qolkaygii bay ii geeyeen. Kolba waxaan rabaa inaan usoo baxsado. Nimanbaa markaa gudaha kula jiro, aqalkii waa lasoo xidhay oo waa la meydhayaa miidkii, waa la kafmayaa, isagoo xaalad kale ku jira.
Haya.
Laakiin habeenkii xalay ahaa waxaan ahaa wiilkiisaan ahaa, anigii u sheekeynay, la sheekeysanaya. Waxay ahayd habeenkaas markaa maan dareemeyn cidla inaan ahay, maan dareemeyn. Waxaan dareemay inaan haysto weli wehelkayga, weli inuu ila joogaan dareemay, inuu agteyda joogaan dareemay, inuu imaqlayaan dareemay, inuu wehel buuxa markaa ii yahay baan dareemay. Goor dhow baa layiri meydkii baa la qaadaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Markaan markaa dumarka xoogayga kasoo saareen, lay meydhayay, lalahaa meydkii baa loo meydhaya, hawshii baa lahayaa, weli waxaan dareemayaa wehel. Markii saa ambalaastii lagu saaray, in ambalaastii saa u dhaqaaqday, ee raggii baabuurta isku gureen ka daba dhaqaaqeen, in qolkii gurigii saa ugu soo noqday, ayuu gurigiiba wuxuu ila noqday cidla. Halkan qolkan wuu qaylinayaa, halkan xalay uu jiifeen ag fadhiya cidina ma joogto. Qolkaygii cidina ma joogo, halkan dumar baa taagan, halkan dumar kale kala mariya waaweyn baa taagan, halkan waa cidla, halkan kale waa cidla. Gurigii wuxuu igu noqday cidlo qaylinaya, garar guuxaya.
Haye guys, dhammaantiin intiina ducada dalbanaysa, Ilaahay hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo dadka jeclaayeen ha u naxariisto. Dad badan baa waayey dadkii ay jeclaayeen, aad baa uga xumahay. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Ku soco.
Allah ha u naxariisto, aamiin.
Waa xanuun wallaahi, been maaha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, cidlaan dareemay, adduunkii igu soo wada ciriiriyo, ciriir igu soo noqay. Baroor kastaaba buulkeeda ku hadhaa. Saddexdii cashe hore lay imanayey, dumarku ii imanayeen, cuntada lay keenayey, laygu lahaa walaal sabir iyo iimaan. Nimanka magaalada masaajidka markay ka yimaadaan ay soo mariyeen, igu lahaayeen qadarta waa lagu sabraa, adduunka halkaasaa la wada tegayaa. Nabi Maxamed baa dadka ugu qaalisanaayo, waa tegay, cidina baaqi noqon mayso Ilaahay mooye, caleyhi salaatu wasalaam. Marka saddex cashaa laysoo noqnoqonay. Maalintii afaraad qof kastaaba hawshiisiibuu iska galay.
Haya.
Gurigeygii yaraa ee cidlada ahaa, halkan waa qaylinaysaa, halkan waa qaylinaysaa. Gidaarku wuxuu iila ekaanayaa ninkaygii. Sariirta saa markaan u jiifsado waxaan sawiranayaa isagoo ila jiifa. Kabarhka haddaan saa u eego waxa ii sawirmaya isagoo kabarhka saa usii furaya, marya ka xidhanaya. Qolkii haddaan galo kale ama habeenkii meydkiisu yaalay, waxaa ii sawirmaya halkii habeenkii uu yaalay iyo halkaan ugu sheekeynayay iyo halkii aan marna la qoslayay, la sheekeysanaya, marna ku dul ooyayay. Gurigii wuxuu ii noqday inaan xasuustiisii ku noolaado.
Haya.
Mararka qaar waxaan tagaa xabaashiisii, xabatagti baan qaataa, xabaashaan tagaa. Xabaaluhu magaalada way ka go-an yihiin. Tagsiganaan qaadanayaa waa madow, waa khatar. Hadduu doono halkaasuu kugu kursanaya, hadduu doono halkaasuu kugu dilaya, hadduu doono wuuba ku kaxaysan oo ku iibsan. Waxaas oo dhan kama boqo. Tagsigaas madowgaa baan kaxaystaa, xabaalahaan u baahanahaygee. Markuu isii wado wuxuu ku dhahay xabaalaha maxaad ka doonaysaa? Waxaan ku dhahdaa ninkaygii baa ku aasan, halkaasuu igu dejiya. Xabaashiisaan tagaa, halkaasaan lasoo sheekaystaa, halkaasaan kusoo ooyaa. Naftu waxay iga tustaa dhooqada xabaashiisaa lagu sameeyey inaan xabaashaa ka dul cuno, dhooqadaasaan ka dul cunaa, halkaasaan joogaa, halkaasaan maantiyo dhan ka ooyaa, xabaashaasaan laabta ku hayaa maantiyo dhan. Gobolku markuu sii dhacayaan xoogaa kasoo lugeeyaa, markaan highwayga kusoo dhaco ayaan tagsi soo qabsadaa.
Haya.
Maalintaan xabaashiisa tago waa maalinta iigu farxadda badan. Maanta oo dhan baa lasoo joogay. Cabdilqaadirow, muddaan joogay, asaydii baan sidii u siday, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay dumaraa ii yimi, asaydii baa layga rogay. Maanse doonayn laakiin in asayda layga rogo. Xarago waa nacay ninkaygii markuu dhintay, qurux waa nacay ninkaygii markuu dhintay, farxad way iga guurtay ninkaygii markuu dhintay. Hurdo fiican oo aan helo, rajo aan adduunka ka leeyahay, waxaan raadiyo mustaqbal dheer, hadaf, wax iska celi, wax raadso, ninkiiba doono ninkaaga sidan u galay, ee caruurtaydii xitaa awoodii oo dhan ninkayga raacda.
Haya.
Asaydii baa layga dhigay. Ilmihii baan dhalay. Ilmihii haddaan dhalay, asaydii layga dhigay, xoogaa ilmihii yaraa aan haysto oo ilmihii xoogaa ii gaadhay sanad ah. Ninkii uu sii mootan yahay 2 sano wax yarla.
Ayaa maalin gurigii baan ka guuray. Gurigii markaan ka guuray, guri kaleo magaalada koonaheeda baan u guuray. Cabdilqaadirow, xusuustii faraha badnayd iyo dhibaatadii faraha badnayd iyo kelinimadii faraha badnayd, ilmihii markaan dhalay way iga ba'day.
Hey, calaykum salaam walaal. Nooga soo ducay Maka inanta ka daawanaysaa. Ku soco.
Gurigii markaan u guuray, in xoogaa gurigii deganahay, ayaa goor maqrib laga soo baxay, cishaayina aan la gaarin, albaabkii laygu soo garaacay.
Yaa.
Goor maqribna laga baxay, cishana aan la gaadhin, xilliga la yidhaahdo caraabada, ayaa albaabka laygu soo garaacay.
Haye.
Ilmihii yaraayoo aan markaa intaan suuliga kasoo saaray, usoo meedhay, shukumaan yar xidhan, oon qolkiisii geeyey, oon xoolkiisii ku riday, baan albaabka garaaciisa maqlay. Albaabkii waa ay imay odhan naftu dheh, ima odhan naftu eegoo bal qofkan waa ayo dhe ama eeg ama bahalkii, cidna ma sugeyn. Albaabkii baa fag ka siiyey.
Haye.
Albaabkii haddaan fag ka siiyey, rooyala way adkaanaysaaye, albaabka yaan ka furay. Yuu noqday?
Iyo habeen dambe.
Maxaa dhacay? Baarti 16.
Okay, insha Allah baarti 16. Horta caawa waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto baarti kalaan rabay inaan ku daro, laakiin waxbay kuma darayno maadaama sheekadu ay ku dhamaatay meel calaacal ah ay ku istaagtay. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan hal mar u ducayno waalidkaa dhintay. Dad badan baa waalidkooda ka dhintay. Qaar baa soo qoray hooyadaa dhimatay, qaar baa soo qoray aabbahay baa xilligaa dhintay. Dad badan baa emotional ahaan isku bedelay, qaar baa walaalahood waayey, qaar baa jacaylkoodii waayey, qaar baa qof ay jeclaayeen waayey. Anyway, qofku yahayba, Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood inuu naxariisto, maadaamay tahay 10kii dambe ee khayrka badnaa. Hal mar aynu dhammaantood u ducayno, faatixada aan u marno. Horta faatixada mara. Hal mar waxaa ugu ducaysaan dadkaas inaga hooseeya caawa oo dadkii dadkeenaas wanaagsan ay jeclaayeen ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhammaantood u naxariisto. Qof kastaba, dhammaantiin baan idin ducaynaya si guud, guys. Qof kasta ducada adiga iska soo qaad in hooyadaa loo ducaynaya ama aabaha ama qofka jeclay, dhammaantood inuu Ilaahay u naxariisto oo maanta way inaga hooseeyaane Ilaahay subxaana watacaala uu qabriga u nuuriyo. Ugu duceeya Ilaahay subxaana watacaala maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay inuu iyaga iyo inagaba kitaabka midigta inaga siiyo. Maxay haytoy, ugu duceeya, inagana noogu duceeya. Ilaahay midigta kitaabka ka siiyo, Ilaahay inagana midigta kitaabka inaga siiyo. Intiina ay ka tageen, sida aad u ogtiin in loo dhimanayaba qof kasta u dhimanaya. Haddaad hooyada aastay, haddaad aabbaha aastay, haddaad walaashaa aastay, haddaad odaygaagii ama xaaskaagii aastay, waxaa ogaataa maalin unbaa aduguna marxuum noqonaysaa. Maalin unbaa la odhanayaa marxuumka igu duceeya. Maanta adigaa la iigu duceeya qofka aan jeclaa, laakiin adigana maalin unbaa saas lagu odhanaya un iigu duceeya. Markaa maalintaas intaanay gaadhin, hadda wanaag sii shaqayso. Markastana hal mid ogaada, adduunku waa laba un: qof markuu dhinto la xasuusto iyo markuu nool yahayba, iyo qof labadaba aan la xasuusanba. Qofkaa wanaagsan noqo ee markasta la xasuusto. Ilaahay haydi ka dhigo kuwii loo duceeyo markay carruurtiinu iyagana idinka dambayso, kuwii la xasuusto, kuwii jaarku sadaqada laguu sheegayo, wanaagga laguu sheegayo. Intaba maxay waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah adoo beri hore dhintay ay qof jaarkii isaga kaa ducaynaya oo wanaag u samayn jirtay, qof aydan isku qabiil hayn. Weliba waxa ugu dhow, waxa ugu fiican ducada qofka aydan isku dhoweyn oo kuu duceeyo. Markaa guys, Ilaahay subxaana watacaala kuwaas idinaga dhintay ee inaga horeeya iyo inagaba Ilaahay inoo naxariisto. Laakiin idinkaa maanta nool, anu taladan idin siinaya waxaa ti maanta maadaama nooshihiin, waqtigiina ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, aada uga faa'iidaysta. Weliba sadaqada ha la ogaado, sadaqada ha la ogaado. Wax badan bay xijaabtaa sadaqadu. Sadaqadu wax badan bay naga haysaa. Sadaqadu wax badan oo culus ay naga hortaagantay. Markaasaa ogaada guys. Allah idin sharfo, aad baa idin jeclay dhammaantiinba. Waynoo habeen dambe. Thank you, I love you. Inta like-ta ilowday, hal mar like saara. Waa ilowday. Caawo dhanaa kor fadhinay, caawo dhanaa kuu ducaynaynay. Like-ta ha ilaabin. Habeen wanaagsan, bye bye.